Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Alla caawa waa la ba'ay. Arsenal iyo Manchester City ma isku daba dare? Caawa war ayaa jira, waa la yaab. Manchester City ma laga badiyey? La yaab ayay noqotay. Kooxda kubadda cagta Arsenal waaba ogeena Newcastle ayayba ku dhaceysay, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City gool dara ayaa ku dhacday. Lama filaan ayay cid kasta ku noqotay, cid kastana ma aysan filin Manchester City ayaa laga badinaya. Dhaawac marka aad qabtid ama kooxda markay dhaawacan tahay, xaaladda sidan oo kale ayay ugu xumaataa. Kooxa badan sida Chelsea iyo Manchester United ayaa xil ciyaareedkii hore lasoo arkay. Liverpool xitaa wuu ku dhibaatootay dhaawacada kahor sidee qaate ayay ka martiyo kaalin saddexaad Premier League ku dhamaystiraan ogeen. Marka Manchester City hadda guuldarada ku dhacday dhaawac ayaa loo sababeynaya, weli koo ma joogto. Kulamada kale la ciyaaray Liverpool oo guuleysatay hogaankana caawa keli ayay ku noqotay. Si guud ayaanu eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii big match ku dhexeeyay kooxda Newcastle iyo Arsenal. Arsenal cabad waa laga badiyey, khalaas. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal laba kulan oo xiriir abi aadi ayaana laga adkaanaya kooxdan, 1-0 kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isaaq ayaa 12 daqiiqo mar ay maraysay ciyaarta go'aamiyey. Kooxda Arsenal si kasta ayay isku dayeen siday goolkan usoo bareejey lahaayeen, laakiin way ay bareejey waayeen. Ugu dambeyn Newcastle waxa waaye toddobaadkani hadda League Cup ayay Chelsea garoonkooda ku garaaceen, Arsenalna garoonkooda ayay ku garaaceen. Marka kooxda kubadda cagta ee Newcastle inaba caadi ma ahan. Arsenal waa loo qubay, si kasta ayay isku dayeen, gool waqti hore laga dhaliyay ayaana lagu dhameeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Newcastlena jiq ayayna ugu dhigeen. Arsenal si kasta isku dayeen, wax ay ka qabtaan ayay waayeen difaaca kooxda kubadda cagta Newcastle. Walle Premier League-han xiisiisa xamaasadiisa kooxaha waaweyn kooxaha yaryarka ayaa dhigaha ka garaacay. Marka Arsenal guuldaradaasi ayaana ku dhacday, xilli Arsenal ee 2022kii ugu dambeysay in laba kulan oo away ah kooxda kubadda cagta Arsenal laga badiyo waxa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay 2022kii. Haddana tii ayaana ku dhacdayo, laba kulan ugu dambeysay away ay ahdeen kooxda Bournemouth iyo waxaa garaaceen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United, xilli aan ogeyn xataa Newcastle markaas isla iyada ayaana garaacday. Marka Arsenal inaba caadi ma ahan. Saddex ciyaaryahan ayaana lagu leeyahay Premier League bandhigyada ay ka sameynayaan inaba caadi ma ahan seasonkani, waxyaabaha ay sameynaya aqliga ma galayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna guuldarada ku dhacday waxaa loo sababeynaya waxay tahay in hadda ka horba Newcastle United ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Caawana sidoo kaleeto Newcastle ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa garaacday. Andy Gordon oo kale bandhigiis inaba caadi ma ahayn galabta, asiga waa uu wacdareeyay sida xogta aan ugu jeedno. Marka Arsenal hadda kaalinteeda way gabaysaa. Haddii kooxo badan ay badiyaan, Arsenal dib ayay usoo dhacaysaa, sababtoo ah waxa waaye Premier League hoosta ayaana la iskaga jiraa. Newcastle United Premier League homeka record ayay ka haysataa kooxaha London ayaana lagu leeyahay seasonkii ugu dambeeyay. Guud ahaan 23 gool ayay dhaliyeen, 6 clean sheet ayay baxeen. Kooxda kubadda cagta Newcastle inaba caadi maahan. London kooxooda way ka awood badan tahay sida xogta aan ugu jeedno garoonkooda markii ay soo booqdeen. Sidoo kale Arsenal waxaa lagu leeyahay sanadkani kooxda kubadda cagta ee Arsenal bandhigeeda inuu liito waxaaba kuu sheegaa waxay tahay in ay kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii hore gool laga dhaliyay way soo laaban jireen kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Arsenal oo kaliya hal shoot on target ay sameysay 27 daqiiqo maray maraysay ayay on target kugu horeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal sameysay ayaa lagu leeyahay. Marka Arsenal inay meesha ka xuntahay waa loo jeeday. Ugu dambeyn waxa waaye guuldaradaas ayaana ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaana guusha gaartay. Hogaankana Arsenal sidaasi ayaana hadda ay ku sii kartaa haddii kooxa kaleeta. Waan arki doonaa kala sareynta, waan fiirin doonaa weli, kulamada kale ayaan eegi doonaa. Manchester City aan ku darno. Marka City guuldarada way ku dhacday. City ma ku dhacday horta? City cid kasta ayaa rabta inay guuldaro ku dhacda, laakiin lama filayn City waa laga badinaya sida Bournemouth oo kale. Toddobaadka hore waana ogeyn rafaadka ay.
Ka mareen kooxda kubadda cagta ee Southampton iyagoo garoonkooda joogaan, 1-0 ayay ugu adkaadeen. Meesha Rodri la'aan, De Bruyne la'aan, waa Manchester City waa la arkay inaysan soconin. Haaland ka xitaa waxa waa wax caawina ma lahan. Waxa waa Haaland halka kubadda loo tuuro ayuu gool dhalin jiray. Savinho waa dhaawacmay. Marka Manchester City had ayay aragtay dhaawac inay kooxda u nugushahay. Haddii dhaawacay uu ku soo galo, xaaladaada sidaada hore ma ahaanaysay, sababtoo ah ciyaartooyda Pep hore waxa uu dhahay shirka jiraad ayuu ku sheegay 13 ciyaartooy kooxda koowaad kaliya ayaan haystaa, inta kale dhaawac. Seasonkan marka Premier League City way difaacanaysaa iyo December ayay kacaysaa iyo August ayay kacaysaa, meeshaasi ayaa la iska dhigaa. Sanadkan cid kale awood badan ma jirto, kooxaha yar iyo kooxaha waaweynba isku awood ayaa leeyahay sanadkan. Waxa waaye nin dhihi kara male aniga awood badan, nin dhihi kara malahan. Unbeatenkiina waa laga jebiyey kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa Bournemouth waayaha, Bournemouth ayaa ka jebisay. Waraa Bournemouth inaba caadi ma labada kulan ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen Arsenal iyo Manchester City ayay garaaceen. 9 daqiiqo maray mareysay ayayna goosha dhaliyeen, 64 daqiiqana way ay dhaliyeen. 2-0 ayaa la geeyay Manchester City. Man City oo qaybta horeba gool looga hormaraya haddii ay soo laabo waayeen, Man City maxaa laga sugayaa marka? Waxa waaye waa lagu kala tagaa, waa loo labeeyay, iyada ayaaba loo labeeyay kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin kooxda kubadda cagta Citizens 64 daqiiqo waxaa ku soo celiyay ciyaarta ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol. Laakiin wax kastaba ciyaarta waqti 10 daqiiqo dhiman tahay in wax la iska qaadi karin waa la ogyahay. Bournemouthna koox dab yarashadiisa ma ahan, kooxdana waxa waaye waa koox dagaalamaysa waaye kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka Manchester City unbeatenkii waa laga jebiyey. Manchester City rikoorkii ilaa iyo dhowr iyo soddonka kulan ee wadina kooxda Manchester City waa laga soo gabagabeeyey ugu dambeyn. Marka City waxay noqotay dad iska caadi ah, waa kooxda Premier League aan laga badin ayeen ahayd. Ugu dambeyn kooxdan waa laga soo cirib tiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bournemouth ha ka badiso, xitaa waxaa lagu leeyahay hadda Arsenal khasaare ay Newcastle kala kulantay, Manchester City waxay khasaare kala kulantay Bournemouth maantadan ayaa lagu leeyahay. Waqti hore ayaa ugu dambeysay 2017 2018 in laba kooxood sidaas oo kale khasaare ay kasoo gaartay iyagoo Premier League ee kooxahani awoodda Premier League ama ay ku tartamayaan ayaa lagu leeyahay. Hadda ka hor 7dii March 2021 ayayna dhacday iyo 14 Janaayo 2023. Marka caawa labadooda waa la isdul saaray ayaana lagu leeyahay Pep Guardiola iyo Arteta. Bournemouth iyo kooxda Newcastle ayaa labadooda garaaceen. Marka Manchester City waxa waaye xaalka meesha ayuu nagu xun yahay. Shabakada Squawka waxyaaba ay soo qorayso haddii ayna Elgar aynu ku fiirino kooxda kubadda cagta Pep Guardiola maanta waa ku dhacday 32 kulan ahaa rikoorka ayaan u jeedaa oo 32 kulan rikoorka ay haysteen waa laga soo gabagabeeyey kooxda Manchester City. 14 guul ayayna xilligaasi gaareen ayaa lagu leeyahay, laakiin ugu dambeyn Bournemouth ayaana soo gabagabeysay rikoorkii 100% ahaa oo Pep Guardiola uu haystay. Marka Manchester City waa lagu kala baxay. War aragtidiina ka dhiibta horyaalkan Premier League-an xiisiis iyo xamaasadiisa waa horyaal inaba aan caadi ahayn, cid kasta jeclaanaysa. Marka Manchester City guuldaradaas ayaana ku dhacday, aragtidiina ka dhiibtaa. Liverpool guul ayay gaartay, way ka faa'iideysatay Liverpool labadan maadaama la hakiyay, iyada way ka faa'iideysatay. 2-1 ayay ku badiyeen kooxda Slot. Inaba caadi ma ahan, garoonkooda ayayna kula ciyaareen kooxda Brighton. Waana ogeen in toddobaadkani Carabao Cup-ka ay wada ciyaareen labadani kooxood, abi ayay Liverpool 3-2 kusoo adkaadeen, laakiin 14 daqiiqo gool lagu hormar Liverpool laba ayay ku bedeleen Gakpo 69 daqiiqo, 72na Mohamed Salah. Shaqa sidaan ayaa laga dhahaa Slot kooxdiisa inaba caadi maahan sanadkani wacdarada ay dhigayaan 2-1 Premier League hogaankoodana gacanta ayay ku dhigeen. City marka hore waxaa la dhahay idinka kumeel gaar leh noo haay noo soo celiyay, haddana waa laga soo ceshtay. Liverpoolna inaba caadi maahan, xitaa waxaa lagu leeyahay 10 kulan oo Premier League Slot kooxdan uu hayay inaba caadi maahan kooxdani bandhiga ay sameynayso. Fabrizio Romano ayaan xog ugu jeeday uu soo qorayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda page-kiisa haddii aan galo waxaa lagu leeyahay 25 dhibcood 10 kulan oo Premier League Slot top Premier League ayuuna noqday. War inaba caadi maahan bandhiga uu sameynayo ninka Slot ahaa kooxdiisa wacdarada ee dhigaysa inaba caadi maahan. Xitaa shabakada Squawk haddii ayna fiirino, Trent Alexander-Arnold taakalo badan ayuuna sameeyey ayaa lagu leeyahay ciyaartani Premier League. Taakalo intaan la eg oo ninkani sameynaya waxaa ugu Dambeysay 2016, 2017, sagaal tackle ayuuna sameeyey ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold kulan Leicester City uu la ciyaaray. Maantana sagaal ayuuna sameeyey. War Liverpool bandhigooda inaba caadi maahan. Slotna waxaa lagu leeyahay waa macalinkii ugu horeeyay ee Liverpool soo mara ee 10-kiisii kulan ugu horeeyay ninkani macnaha Premier League uu ciyaaray ilaa hadda hogaanka inuu asiga u hayo. 10 kulan ayuuna top ku noqday ayaan lagu leeyahay, 25 dhibcood ayuuna kooxdiisa siiyey. Marka Liverpool guushaas ayayna gaartay, kooxdan hogaanka ayayna la wareegtay. Bal aragtidiina ka dhiibta Liverpool oo guuleysatay, City guuldaro ku dhacday, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenalna guuldaro ee ku dhacday. Marka inaba caadi maahan horyaalkan xiisiisa xamaasadiisa, sidaan ayaad ku arki kartaan bandhigyada kooxaha ee sameynaya kooxaha yaryar, inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaan dulmaraynaa kulamada la ciyaaray. Bayer 3 gool iyo 0 Union Berlin ayay kaga adkaadeen. Harry Kane ayaa laba gool dhaliyay, Coman gool kale ayuuna dhaliyay. Kulamadii la ciyaaray ayayna qayb ka ahaayeen. Sidoo kale haddii ilgaar aan ku fiirino kulamo kale haddii la ciyaara ayaan fiirin doonaa oo kooxaha kale ciyaarayeen. Manchester City xataa waa kana 33 kulan unbeaten ahayd waa laga soo iliyay ayaa lagu leeyahay. Tan meeshaas inuu ekay. Marka kulamadani ayaana la ciyaaray. Sidoo kale waxaa jireen kulamo kaleeto eena la ciyaaray haddii iyagana ilgaar aynu ku egno horyaalada kaleeto. Sidoo kaleeto hadda wax kaleeto oo nuxur leh meeshaan uguma jeedo. Juventus laba gool ayay leedahay. Kolley barnaamijyadeen xiga ayaadna ku maqli doontaan. Paris 1-0 ayayna iyadana leedahay, ciyaarteeda gabagaba ayayna kusii dhowdahay. Marka sidaasi ayayna Premier League saadaashiisa aan dhehe ciyaarihii la ciyaaray, Arsenal guuldarada ku dhacday iyo Manchester City guuldarada ku dhacday, Liverpool guusha ee gaartay maxay ka dhigan tahay? Marka hogaanka Premier League sidee loo kala sareeyaa? Kooxda Liverpool 25 dhibcood 10 kulan Premier League ee ciyaartay ayayna leedahay. Manchester City 23 dhibcood ayaana looga tagay. War Newcastle, Nottingham Forest ayaa soo gashay kaalintii saddexaad. Arsenal waa lagala baxay. Ani sidaan ayaa ogahay Arsenal galabta guuldarada ku dhacday in Newcastle United hadda 19 dhibcood ay leedahay, Arsenal afraad 18 dhibcood. Haddii Aston Villa bere ee badiso ee Chelsea badiso, Arsenal waxaa loo ridaa kaalinta lixaad iyo toddobaad ayayna u dhacaysaa. Marka sidaas ayayna kala sareynta tahay. Bal aragtidiina ka dhiibta Premier League ee la ciyaaray. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.